16 saldhig oo waaweyn oo Maraykanka ku lahaa Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo burburay oo qadaadicda laga dhigay kadib markii dagaalkii 40-ka cisho socday u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan ee Iiraan ay ku burburisay 16 ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa oo yaaleen hubka ugu badan tiknolojiyadda Maraykanka, iyo sidoo kale waxaa yaalay raadaarada lala socday, difaacyada cirka iyo sidoo kale guud ahaan qalabkii military Maraykanka ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa la sheegay in si lama filaan ah oo la yaab ku noqotay khubarada Maraykanka ee militariga in ay arkeen kadib markii duqeyn ba'an ay ka geysatay 16 saldhig oo la sheegay inay yihiin kuwo waaweyn oo ahaa kuwa yaaleen hub kayd ah, ciidamada Maraykankana ay u ahaayeen lafdhabar laga hago howlgallada ka socda Bariga Dhexe. Warbaahinta CN ayaa waxa ay booqatay dalalka Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, waxayna soo bandhigtay muuqaalo la yaab leh oo muujinaya habka khasaaraha ugu weyn ee saldhigyada Maraykanka usoo gaaraya. CN ayaa waxa ay soo baahisay muuqaal la yaab ku noqday dhammaan warbaahinta caalamka, maadaama la arkayay garoomada saldhigyada Maraykanka oo ku lahaa gobolka oo gebi ahaanba ah kuwa burburay oo dhammaan ay Iiraan ay cagta marisay. Waxaa muuqatay in garoomadan iyo saldhigyadan Maraykanka oo ku lahaa Bariga Dhexe ahaayeen baysas waaweyn oo Maraykanku halkaasi uu ka hagi jiray howlgallada caalamka. Haddaba iyadoo khasaarahaasi weyn uu Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan, ayaa dhinaca kale hadda waxaa soconaya guluf colaadeed oo uu wado Maraykanka, waxaana inta badan la tilmaamay in saldhigyada Maraykanku ku lahaa gobolka ay yihiin kuwo qadka ka baxay. Hadda beddelkooda waxaa dhaqdhaqaaqeed ugu waaweyn ay ka socdaan ilaa saddex saldhig oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka, waxaana ka mid ah saldhigga weyn ee Maraykanku ku leeyahay dalka Turkiga oo la sheegay in labadii maalmood ugu dambeysay satellite-ka ay soo qabanayeen duulumaadyo iska daba joog ah oo diyaaradaha Maraykanka kuwa xamuulka qaada ay halkaasi ka degayeen. Waxaana hadda muuqata in saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Turkiga inuu yahay saldhigga ugu weyn hadda keedku u ah saldhigyada gobolka. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaalada satellite-ka uu baahinayay in saldhigga Turkiga Maraykanku ku leeyahay oo duulimaadyo ay kasoo baxayaan, kuwaasi oo soo aadaya saldhigyada kale ee Jabuuti iyo sidoo kale jasiiradda ku taala badweynta Hindiya ee Karshiya. Waxaa la tilmaamay in la arkayay diyaaradaha xamuulka oo kasoo kicitimaya dalka Turkiga, kuwaasi oo kusoo degaya jasiiradda Karshiya oo ah jasiirad ee wada deegaana Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku taala badweynta Hindiya, iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Waxaana hadda soconaya diyaargarow xoogan oo Maraykanka uu ku doonayo in dagaal weyn uu ku qaado mar kale dowladda Iiraana. Iiraan ayaa waxaa iyadu laftigoodu ay sheegtay haddii mar kale Maraykanka uu kusoo gardaroodo ciidooda in ay iyaguna ay qadaadic ka dhigi doonaan oo cagta marin doonaan dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo danaha gobolka. Lama oga dagaalka haddii markale dib uga qarxo Iiraan iyo Maraykanka inuu saameyn ku yeelan karo saddexdaani saldhig oo ku yaala Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale jasiiradda Karshiya oo ah jasiiradda ku taala badweynta Hindiya. Waxaa leeyahay haddii ay noqoto in Iiraan dagaalka mar kale lagu soo qaado, in iyaduna ay danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale wadamada Jabuuti iyo Turkiga laftigooda ay gacantooda ay gaari karto. Waxaa muuqanaysa hadda in Trump uu aada ugu labalabeynayo in dagaal uu mar kale galo, maadaama shirkii dhowaan ay ku yeesheen Aqalka Cad Golaha Amniga Maraykanka oo uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Trump, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xogeyaha dagaalka iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, saraakiisha ugu soo sareysa Maraykanka ayaa la isku soo hadal qaaday qorshe cusub iyo sidoo kale in qariirada Maraykanka mar kale dagaal ugu qaadayo Iiraan. Waxaana ay soo jeediyey saraakiisha in howlgalka hadda laga fulin doono Iiraan ay noqdaan kuwo wakti kooban noqdo, islamarkaana si weyn loo duqeeyo Iiraan oo la gaarsiiyo dhaawac aysan kasoo kaban. Inkastoo la leeyahay maxaa suurtagal noqon kara oo Maraykanka hadda u haray, maadaama dagaalka 40-ka cisho ahaa uu ku dhig baxay, islamarkaana warbixinada kasoo baxaya warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan CN oo ah warbaahin Maraykanka ku taala, ay soo muujinayso muuqaalo aada u halis ah oo muujinaya khasaaraha ba'an Maraykanka soo gaaray. Waxaana halkaasi ku burburay diyaarado qaali ah oo la sheegay halkii diyaaradood inay joogto lacag dhan ilaa $5 milyan, oo diyaaradaasi oo la tilmaamay inay tahay diyaaradda raadaar wadata, islamarkaana saldhig weyn oo inta badan iyadu shaqooyin badan qaban jirtay oo kaamirooyin ku xirnaayeen, islamarkaana teknolojiyad weyn ay Ku jirtay iyadoo taallo saldhig ku yaala dalka Sacuudiga ayaa la burburiyey. Waxaa muuqanayso in khasaare weyn uu soo gaaray Maraykanka dagaalkan, waxaana inta badan hawada ka baxay ilaa 16-kaasi saldhig oo la sheegay inay ahaayeen kuwo bees u ahaa ciidamada Maraykanka.